Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad caalamka joogtaan. Maanta waxaan idin wadaa fursad qaali ah oo qaali ah oo qofkii fursaddan haleela oo Ilaahay waafajiyo ay guarantee tahay in jannada uu gelayo. Maasha Allah. Hadda waxa jannadu waa wax kasta oo qof kasta oo noolo ah ay ku fikirayso siday ku heli lahayd. Hadda fursaddaas waxaa weeyaan, waxaa waaye akhrinta hal aayad oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka. Suurad ma ahan, waa hal aayad kaliya. Yaa ka waran fursaddaas, ka waran yaa walaalka muslimka ahow, aayaddaas in aad barato soo muhiim kuuma ahan haddii aadan aqoonin? Haddii aad taqaanaa inaad akhrisato wax badan ma lagaaga baahno. 5 jeer kaliya maalinta inaad akhrisato, oo akhrinteedana waxay kaa qaadanaysaa 20 second in ka yar bay kaa qaadanaysaa, 30 second bay iska dheh. Ka waran akhrinta aayaddaas ayaa waxaad ku mudaysanaysaa inaad jannatul firdaws alaclaa aad gasho, oo weliba lagu yiri guarantee waa jannada. Waxaa kaa xigta mowdka kaliyaa kaa xiga, mowdka inta aad ka dhimanayso ayaa jannada kaa xigta. Haddii aad dhimato isku hubtaa. Aayaddaas waxaa waaye akhrinta Aayatul Kursi. Akhrinta aayaddan waaye: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Walaal, waa intaas kaliya akhrinteeda. Goormaad akhrisanaysaa? Salaad kasto markii aad dukato oo aad ka baxdo ayaad akhrisanaysaa aayaddan. Yaa markaad casirka dukato akhriso, markaad duhurka dukato akhriso, markaad salaada subax dukatana akhriso, markaad cishaha dukatana akhriso, markaad maqribka dukatana akhriso. Qadar yar oo 20 second ilaa 30 second inta udhexaysa ayay kaa qaadanaysaa. Akhriso markii aad salaada ka baxdo oo tasbiixsato, aayaddan akhriso. Yaa weliba aniga sida loo akhrisanayo waxaa waa salaad kasta inta ragcay ka koobanta ayaan akhristaa aniga, laakiin adiga haddaad halka akhrisato waa kugu filan tahay. Hadaad wax badan ka akhrisatana waa kasii fiican. Waa malab malab lagu dara. Walaalayaal, sii share garay muuqaalkan si walaalaha kale oo muslimiinta ah ay uga faa'iideen. Waxaa laga yaabaa share-taas aad taabato iyo like-taas iyo comment-iga aad ku qorto in qof ay sabab u noqoto inay jinno u galo. Daawasho waan baa idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale iyo kulan kale iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Waa mahadsantihiin.